Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan oo hadda soconaya muddo ku dhow bil ayaa waxa uu ku fidayaa aag kaloo cusub, kadib markii Xuutiyiintu ay gantaal ku weerareen Israa'iil. Inkastoo gantaalkaasi la sheegay in hawada sare uu ku burburiyey nidaamka difaaca ee cirka Israa'iil, haddana waa mid laga soo dhoweynayo Tehraan oo doonaysa in Maraykanka iyo xulufadiisa ay ku kordhiso cadaadiska. Iiraan waxay hore ay u xidhay marinka Hormuus oo in ku dhow 30% uu shidaalka dunidu ka gudbo. Xuutiyiintuna waxay caqabad ay ka abuurayaan marinka yare cidhiidhiga ee Baabulmandab ee ku yaala Badda Cas, halkaasoo 12% uu shidaalka caalamku ka gudbo. Waxaana marinkani uu isku xidhaa badda Mediteraneanka, Badda Cas, Gacanka Cadmeed ilaa badda Hindiya. Haddii labadani aag ay xidhmaanna, waxaa dunida fuuli doona culays dhaqaalo oo aan hore loo arag, iyadoo Maraykanka iyo xulufadiisa markaasi kadib lagu cadaadin doono in dagaalka ay joojiyaan, sida ay qabaan dad badan oo khubura. Xuutiyiintu waxay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta ka gudbaysa Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab bishii Nofembar ee sanadkii 2023-kii, iyagoo wakhtigaasi sheegay inay hiil u yihiin Falastiiniyiinta. Laakiin Maraykanka ayaa heshiis qarsoodiya waxa uu la galay kooxdani horaantii sanadkii 2025-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.